إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب ثناء الناس، باب ما جاء في عذاب القبر. Baabkaasaan kusoo jirnay, waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida uqcida almu'minu fii qabrihi utiya ثuma shahida an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah, fadalika qowluhu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Saciid Sacd bnu Cubaydata can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida uqcida almu'minu fii qabrihi, haddii lasoo fariisiiyo qofka muminka qabrigiisa dhexdiisa. Yacni xadiidkii oo fitnadii iyo su-aashii malakaynka axaadiistii ka hadlaysay unbaan ku dhex jirnay. Markii meydka inta qabriga la geliyo, ciidda lagu rogo, laga kala dareero, ayaa laba malag baa ugu imanaysa, way soo fariisinayaan, markaabay su-aalaad weydiinayaan. Su-aalaadka la weydiinayo, rabbigii uu caabudi jiray baa ka mid ah, diinkuu ku caabudi jiray baa ka mid ah, nabigii diinka ula yimi ayaa ka mid ah. Marka hadda laakiin waa jawaabtii keliya unbaa la sheegay, jawaabtii keliya unbaa la sheegay. Idaa uqcida almu'minu fii qabrihi utiya, ay xaala kownihi ma'tiyan ilayh, loo yimi oo malaa'igtii u timi oo ay soo fariisiiyeen, ay su-aaladihii weydiiyeen. Uma shahida an laa ilaaha ila allah, waa jawaabtii. Yani maxaad caabudi jirtay? Maadaa kunta tacbud? Maxaad caabudi jirtay? Su-aashu sidaasay ku iman. Markaabuu uma shahida an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Markaabuu yidhi: fadalika qowluhu, ay qowluhu tacaala yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu sugayaa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey oo Rabbi yaqiiniyey oo camalka u khaalis yeelay, kuwa Ilaahay wuu sugi, qowlkii haabitka ahay buu ku sugi. Qowlka haabitka ahi waa shahaadatu towxiid, shahaadat an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Adduunyada iyo aakharaba, adduunyada intuu ku noolaana Ilaahay waa ku sugay, aakharana dee manaasishii ugu horeeyey min manaasil alaakhira oo qabriga ahayd waa la sugay. Ilaahuna sug. Wazaada fii riwaayatin nazalat fii cadaabi alqabri, yani riwaayad ba waxaa ku ziyaado ku ahaa nazalat, way soo degtay, yani ay hadihi alaaya, Aayaddan min suurati Ibraahim fii cadaabi alqabri bay ku soo degtay, cadaabu lqabri. Marka su-aal baa laga keenay aayadda, waxna tusinaya qofka mu'minka in qabriga lagu cadaabayo kama muuqdo, bal habaad baa ka muuqda. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Marka lafdigan riwaayadoo nasalat fii cadaabi alqabri la yiri meesha kama muuqdo. Waxaa loogu jawaabay, yani sideedaba addoonka axwaashiisa qabriga iyo uu marayo, axwaalu lcabdi fi lqabri ayaa marka waxaa lagu magacaabay bicadaabi alqabri. Axwaal badan buu leeyahay, axwaashaasoo ay ka mid tahay su-aashan qof kasta soo maraysa oo ay ka mid tahay cadaabu lqabri. Marka axwaalu lqabri oo dhan baa sideeda isaga dhib badan. Imtixaankaas iyo waxaa weeyaan su-aaladahaas naftooda ayaa nooc waxay leeyihiin shiddo ah, laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay u fududeeyo way u fududahay, kii Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay waafajiyo, way u fududahay. Marka iyo addoon kasta markuu maro su-aalahan iyo imtixaankan, dee mu'minkii waa ka gudbay, munaafiqii iyo kaafirkiina way ku dhaceen oo way ku daateen. Halkaas baa cadaabka uga bilaaban. Marka mu'miniinta Ilaahay waafajinayo iyo inta aan la waafajinayna, kaafiriinta iyo munaafiqiinta ah, waxaa badan munaafiqiinta iyo kaafiriinta badan. Marka waa min baabi taqliib, marka waa min baabi taqliib, sidaasay culimadu uga jawaabeen. Wailaa qofka muminka ahi muuqinka Ilaahay baa sugaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahuma sug, allahuma habitna bilqowli athaabiti, inaka anta alraxiimu algafuur. Naaficu ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu qaala: اطلع النبي صلى الله عليه وسلم على أهل القليب فقال: وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فقيل له: تدعو أمواتا؟ فقال: ما أنتم بأسمع منهم ولكن لا يجيبون. Naafic mawla ibni Cumar ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar, akhbarahu uu sheegay, Naafic buu u sheegay xadiidkan soo socda. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: iطalaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu eegay, calaa ahli alqaliib, yacni dadkii ceelka gorofka lagu riday oo lagu shubay, qaliiba Badrin, waa qatla almushrikiin, maalintii Beder mushrikiinta kuwii laga laayay meydkoodii baa la soo ururiyey. Ceel gorof aheen waxba biyo lahayn baa lagu ururiyey, lagu shubay. Weliba waxay ahaayeen ru'uusu lmushrikiin, mushrikiinta kuwoodii madaxda ahaa ayay ahaayeen. Markii lagu ururiyey uu nabigu eegayo, faqaala, wuxuu yidhi, wuu la hadlay: wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Ay awajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, waxa Rabbi idiin yaboohay oo min alcadaab ahaa, markaad xaqii diideen, Rabbi aada ku kufriseen ood u shariig yeesheen, kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey iyo rasuulkii Ilaahay u soo dirayna ay aqbali waayeen, wixii Rabbi idiin yabahayoo min alcadaabi waalcuquuba ahaa ma hesheen, xaqan, isagoo dhab ah? Waa su-aal, waa amwaat. Marka faqiila lahu, waxaa loo yidhi axad asaxaaba, qiila inahu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canh, Cumar baa u yidhi: tadcuu amwaatan yaa rasuula Allah? Amwaad miyaad la hadlaysaa? Miyay wax maqlayaan? Amwaad weeye, miyay wax maqlayaan? Faqaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa antum biasmaca minhum, maa antum ma tihidin, biasmaca minhum, kuwo ka maqli og adunku hadda, walaakin laa yujiibuun, laakin laa yastatiicuuna an yujiibuu, awoodsa ma leh inay ajiibaan.
Oo de hadalka nabigu uu leeyahay ama ay u ajiibaan ama ay hadda dacwadii ajiibaan, awooduma leh. Dacwaday diideen oo cuquubadaasi ugu timid inay hadda ajiibaan awooduma leh. Saxiix ana almayita laa yasmac, laakiin fi hadihi alxaala Allahu tabaaraka wa tacaala asmaca. Ilaahay baa maqashiiyey hadalkaa nabiga uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalama: wajadtum ay awajadtum maa wacada rabbukum xaqaa, nikaayatan wa cadaaban calayhim. Cadaab lagu cadaabayo, hadalka naftiisa cadaaba, xaalad adag bay ku jiraan oo cadaaba, oo marka ay tamaniyayaan yaa nafta idiin soo celiya, dib idiin celiya, aada markaa nabiga rumayseen. Sidaasuu marka nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalama: wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa, yacni ma hesheen, miyaad hesheen wixii rabbi idin yaboohay oo xaq ah? Su-aashii waa xaqiiqo weeye. Qad laqow, waa la kulmeen. Markaabuu nabigu markii la weydiiyey buu yidhi: maa antum biasmaca minhum walaakin laa yujiibuun, ma yastadiicuuna an yujiibuu. Haddii hadda iimaankii loogu yeero ma awoodaan, waliajli dalika calaacalayaan markay xaqiiqada arkaan. Nacam. Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canhuma qaalat: inama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama inahum layaclamuun alaan ana maa kuntu aquulu lahum xaqun, waqad qaala allahu tacaala: inaka laa tusmicu almawta. Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacaala raximahu llahu tacaala can Caaishata radia allahu tacaala canha, waa habaryartii Caaisha ayuu ka warin. Qaalad waxay tihi Caaisha: inamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, inahum iyagu, yacni mushrikiintii la laayay, layaclamuuna way ogaanayaan, alaana hadday ogaanayaan, annamaa kuntu aquulu lahum xaqun, annamaa shaygii kuntu aan ahaa aquulu kii u yidhaahda lahum iyaga xaqun inuu xaq yahay hadday ogaanayaan markay qabriga galeen. Waqad qaala allahu tacaala: inaka laa tusmicu lmawtaa. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inaka adigu Nebi Muxamedow laa tusmicu lmawtaa, kuwa mowtada ah wax ma maqashiin kartid. Yacni markay xataa noolaayeen ayaa Alle ku shabahay kalamwaat, liannu almayit laa yasmac walaa yaqbal, waxna ma maqli karo, waxna ma aqbali karo. Haakada kaana xaaluhum fi dunya, adduunyadii saas bay ahaayeen, yacni maqal oo qabuul ah ma jirin. Marka kaanamaa nabiga in loo lahaa sidaas oo kale un weeye, si un xujadu ugu oganto oon u sheeg, saasaa lagu shabahay. Fa kayfa wahum amwaatun aydan, iyagoo amwaad ah oo qabriga ku jira. Kaanamaa Caaisha nooc ishkaala inay ka muujisay qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay inahum layaclamuuna alaana ana maa kuntu aquulu lahum xaqan, iyo aayadda inuu ishkaal ku jiro, see la isugu keenayaa? Laakiin ishkaal kuma jiro. Rabbi baa maqashiiyey hadalkaa oo ogeysiiyey, cuquubadii looga digayay bay arkeen. Nacam. Allahuma inaa nacuudu bika min alkufri wa xaali ahli lkufri. Masruuqun can Caaishata radia allahu tacaala canha ana yahuudiyatan dakhalat calayha fadakarat cadaaba alqabri, faqaalat laha: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri. Fasa'alat Caaishatu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can cadaabi alqabri, faqaala: nacam, cadaabu alqabri. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: fama ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacdu sallaa salaata ila tacawada min cadaabi alqabri. Zaada fii riwaayatin: cadaabu alqabri xaqun.
Masruuq wahuwa ibnu Ljdac can Caaishata radia allahu tacaala canha ana yahuudiyatan dakhalat calayha, naag yahuudiyad ah ayaa u soo gashay Caaisha oo wax un icaanaah oo kaalmaa weydiisanaysa. Way siisay marka icaanada bay siisay, markaasay ugu ducaysay: acaadaka illaahu min cadaabi alqabri, cadaabulqabri Ilaahay kaa badbaadiyo bay ugu ducaysay. Marka fadakarat, way sheegtay yahuudiyadii, cadaab alqabri bay sheegtay. Faqaalat laha, waxayna Caaisha u tiri: acaadaka illaahu min cadaabi alqabri, cadaab alqabri Allaha kaa badbaadiyo, saasay ugu ducaysay. Fasa'alat Caaishatu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha rasuulka Ilaahay weydiisay, can cadaabi alqabri, cadaabulqabri bay wax ka weydiisay, yacni yaa rasuul Allah, cadaabulqabri miyaa jira? Faqaala nabigu wuxuu yihi: nacam, cadaabu lqabri, nacam, ay cadaabu lqabri xaqun, cadaabu lqabrigu waa xaq, sida riwaayadda dambe noo iman doonto. Qaalad, waxay tihi Caaishatu radia allahu tacaala canha: famaa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, bacdu, ay bacda hadihi alqadiya aw hadihi alqisa, qisadaas wixii ka dambeeyey ma aanan arag nabiga sala allahu calayhi wasalama oo sallaa tukaday salaatan salaad, ilaa hadduu tukado tacawada min cadaabi alqabri, cadaab alqabri buu Ilaahay ka magangeli jiray aakhira salaatihi bacda tashahud wa qabla asalaam. Ducooyinka lagu ducaystay ka midta ducada fi salaatihi waxaa weeyaan, yani ducooyinka kusoo aroray salaada oo la yidhahdo fi salaa, oo weliba amaakinta ducooyinka la aqbalo loogu rajo badan yahay in Ilaahay ajiibo ay ka mid tahay bacda atashahud wa bayna atasliim, bayna atashahudi wa bayna atasliim, halkaasay ducadu gelaysaa. Marka nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ma aanan arag, bay tiri, oo salaad tukaday ilaa hadduu tukado tacawada min cadaabi alqabri, cadaabu lqabri buu ka magangeli jiray Alle. Zaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku ziyaadiyey cadaabu lqabri xaqun, yacni badela cadaabu lqabri keliya ayaa waxay ahayd cadaabu lqabri xaqun, cadaabu lqabrigu waa haabit, waa wax jira. Xadiidkan marka dhowr faa'iido. Faa'iidada ugu weyn waxaa weeyaan alisticaadatu billahi min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga in Ilaahay laga magan galo oo aan weliba la hilmaamin lana dhayashan. Xadiidka hadda Baraa ee na soo maray ee ka hadlayay cadaabulqabriga, riwaayadihiisa qaar ka mida waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadu ayay waxay isugu yimaadeen fii janaazati rajulin min alansaar, nin ansaar ahaa janaasadii, welina qabrigii lama gelin, laxadkii lama gelin. Nabiguna waa fadhiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabaduna gaararkiisa ayay fadhiyeen. Nabigu hoos buu dayayey sidii qof fakaraya, madaxuu marka kor u qaaday, markaabuu ku yidhi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, halaata maraat, saddex jeer buu ku celiyey. Maxaa loogu celinayaa? Waa lilihtimaami bi hadihi almas'ala, masaladaasaa aada u ahmiyad weyn leh uu ku celceliya nabigu sala allahu calayh wasalam. Iyaguna amarkii nabiga way qaateen, istacaaduu billahi min cadaabi alqabri, wanaxnu naqulu kadalika: allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam. Marka kabacdi uu nabigu wacdi dheer ayuu galay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Marka masaladaas alisticaadatu billahi min cadaabi alqabri waa masale muhima. Masalada kaloo labaad, qof hayru muslim ah oon muslim ahayn oo ama deriskaaga ah ama aqoon kala kuu leh oo inta kuu yimaada baahidiisa kuu sheegtay ee dhibaataysan, ma la gacan qaban karaa? Wax ma la siin karaa? Haa, waa yahuudiyad Caaishay u timid, icaanay weydiisatay, markay ka heshana waa taa ugu ducaysay: acaadaka illaahu min cadaabi alqabri. Masalada saddexaad, Qof aan ahlul islaam ahayn masaa'il islaama ma laga faa'iideysan karaa? Ilaa Caaisha may ogeyn cadaabulqabri qabla hadihi alyahuudiya. Waa laga faa'iideysan karaa hadduu yahay qof yaqaan. Casrigan hadda waxaa jiray noo dhowaa niman la yidhahdo mustashriqiin oo islaamka daraaseeya, gaalo ah, waa niman gaalo ah, yacni dhulkan sharqiga muslimiinta degan. Marka dhulkaas, marka dadkaasi diinkooda iyo cilmigooda bay aada ugu takhasuseen, waa niman mutakhasisiina. Way qoraan, kutub badan bay ka qoraan, kutub nafci leh oo weliba nafcile bay qoreen oo culuumulxadiid ku tacalluqa oo matbuuca oo makaatibta noo taalla oon ka faa'iidaysanayno. Laakiin nastafiidu min kutubihim wa cilmihim walaa karaamata lahum. Karaamana male le qof Ilaahay ku kufriyey karaamo miyuu leeyahay? Laa, cilmigooda waa laga faa'iidaysanaya, bal Ibliisa laga faa'iidaystay. Maaragta, yani shaytaan oo naqaano Ibliis ah Aaba Hurayra qabtay isagoo xadaya xoolihii sadaqada. Markaabuu nabigan kuu geynaya. Waa baryey oo waa soo noqnoqday. Habeenkii ugu dambeeyey yiri, maya, maanta waa kuu geynaya, gacanta lagaa gooyey. Markaasuu wax ku anfacaan kuu sheegaya, iska keydaa. Maxay tahay waxay anfacaya? Habeenkii markaad seexanaysa suurat waxaa Aayatul Kursiya akri buu yidhi. Habeenkaaba maxfuudahoo shaydaan lagaa ilaaliyad waa baraysanaysaa. Wuu iska sii daayey, nabigu u sheegay. Markaa buu nabigu ku yidhi, amaa wuxuu yidhi, amaa huwa faqad sadaqaka wahuwa kaduub. Hadda run buu kuu sheegay, laakiin waa beenlow. Soo ma aragtid? Nacam, saxiix. Markaan ogaano cilmigu cilmi saxiixa inuu yahay oo diinkayga xataa uu saxiix ku yahay. Nabiga Caaisha nabigay weydiisa, nabiguna uu saxay sala allahu calayh waalihi wasalam. Midda kaloo saddexaad, yahuudi waxay ahayd dad ahlu cilmiya, dad ahlu cilmiya oo ahlu kitaaba oo diinka yaqaan ayay ahaayeen. Ayagoo yaqaana bay haddana diideen juxuudan. Ibliis oo kale, Ibliis caalim buu ahaa, Ibliis caalim buu ahaa, isagoo caalima waa diiday, sooma? Amarka Ilaahay buu diiday. Marka meeshii Ibliis maray bay mareen, atbaacu Ibliis bay noqdeen. Nacuudu billaahi min an nakuuna atbaaca Ibliis. Inta aan kaga gudubno Curwat bni Zubayr anahu samica Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma taqulu: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khatiiban fadakara fitnata alqabri alatii yaftatinu biha almar'u, falama dakara dalika daja almuslimuuna dajatan. Xadiidkan Asmaa waa hore noo soo maray, kitaabulcilmina waa nagu soo maray, kitaabu salaad dhexdiisana waa nagu soo maray isagoo aada iyo aada u dheer. Waa xadiidkii ku saabsanaa qorax madoobaadka. Xadiidkaas markaa Asmaa hadda way soo gaabisay. Waxay tiri Asmaa bint Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha, Curwa wuxuu leey, Curwat bnu Zubayr annahu samica Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq wa hiya ummuhu, waa hooyadii Curwo, hooyadii waa Asmaa. Marka hooyadiina waa ka wariyaa, habaryarta Caaishana waa ka wariyaa. Taquulu waxay leedahay, iyadoo leh baan maqlay buu yidhi, qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, khatiiban xaal uu yahay mid khudbaynaya. Markuu salaadii ka baxay kusuufka ayuu nabigu khudba akhriyay, aada mu'ahir u ahayd. Fadakara nabigu wuxuu sheegay fitnata alqabri alatii yaftatinu fiiha almar'u. Fitnata alqabri buu nabigu sheegay, allatii fitnadiiyo yaftatinu fiiha almar'u, qofka uu ku fitnoobayo, la imtixaanayo. Waana qof kasta, waana qof kasta, sawaun kaana mu'minan muuqinan aw kaana munaafiqan murtaaban aw kaana kaafiran jaaxida, midku noqdaba ha noqdo, mu'min muuqina, munaafiq murtaabahoo shaki badan oo dee wuxuu ictiqaadsan yahay aynan dhab ka ahayn, iyo kaafir jaaxid ah, wuxuu rababa ha noqdo, qof kastoo dhan baa maraya mixnadaas. Fadakara nabigu wuxuu sheegay fitnata alqabri alatii yaftatinu fiiha almar'u, yani bitafaasiiliha, Si mufasala buu nabigu uga hadlay oo qofka ku imaanaysa qabrigiisa. Falamaa dakara dalika, arrintaa markuu nabigu sheegay, daja almuslimuuna dajatan, sawd iyo oohin iyo naxdin iyo waxbaa baa ku dhashay muslimiintii. Maxaa yeele mowqifka laga sheekeynaya mowqif aad u adag oo xanuun badan ah. Qof walbaana iimaankiisa iyo yaqiintiisu intuu la egyahay buu ku ta'auraya hadalka. Marka way wada booyeen, daja. Marka ilaa xaaladda aada iyo aada u adag. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam. Qataadatu can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu anahu xadathahum ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alcabda ida wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuhu wainahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan fayuqcidaanihi fayaquulaani: ma kunta taqulu fi hada alrajul, yani limuxamadi sala allahu calayhi wasalam. Faama almu'minu fayaquulu: ashhadu anahu cabdullahi warasuuluhu, fayuqaalu lahu: undur ilaa maqcadika min annaar qad abdalaka allahu bihi maqcada min aljanna, fayaraahuma jamiica. Qaala Qataadatu: wadukira lana anahu yufsaxu lahu fii qabrihi, uma rajaca ila xadiidi Anas. Qaala: waama almunaafiqu waalkaafiru fayuqaalu lahu: ma kunta taqulu fi hada alrajul? Fayaquulu: laa adri, kuntu aquulu maa yaquulu nnaas. Fayuqaalu: laa darayta walaa talayta. Wayudrabu bimaطaariqa min xadiidin darbatan fayasiixu sayxatan yasmacuha man yaliihi gayra athaqalayn. Xadiidkanina horena waa noo soo maray. Qataada huwa ibnu Dacaamata Assaduusiyu can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu annahu Anas xadathahum, wuu xadiisooday, xadiid buu u sheegay, yani Qataada iyo waman macahu min talaamiidi Anas, Qataada iyo intii kaloo la joogtay oo ardada ninka la yihahda Anas ahayd oo taabiciinta ahaa buu xadiidkan u sheegay. Xadiidku muxuu ahaa? Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda, adoonka. Alcabda markii la yidhahdo waa addoon kasta, sawaun kaana mu'minan aw gayra mu'minin. Idaa wudica, haddii la dhigo, fii qabrihi, qabrigiisa la dhigo, oo watawallaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay ka dareeraan oy dhabarka jeediyaan, ilaa waa laga dareeri, markii laga dareero dhabarka unbaa loo duway, sooma waa laga laabtay. Watawallaa canhu asxaabuhu wa inahu layasmac, walxaal inahu isaguna layasmacu uu maqlayo, qarca nicaalihim, saanqaadkooda uu maqlayo, shanqarta saantooda uu maqlayo. Ataahu, wuxuu u yimi, malakaani baa u yimi, malakaani, laba malag baa u imaanaysa. Sifaadka lagu sifeeyey laba malaa'ig oo madmadow oo indhahooda aada moodaysid xadiid, ee codkooda aada moodaysid hanqarka roobka kan ugu xooga badan, canaantooda iyo qayladooda ay adagtahay oo qofku khalkhalayo, labada malag baa u imaanaysa. Fa yuqcidaanihi, markaasay fariisinayaan, waa soo fariisinayaan. Fayaquulaani, waxay u odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Maxaad ahayd kii yidhaahda ninkaa ka yidhaahda? Ninkay u jeedaani waxa weeyaan waa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin waa loo ibhaamiyey, mubham baa laga dhigay. Maa kunta taquulu fii hada arajul? Maxaad odhanaysaa ninkaa? Maxaad ka tiri? Maxaad ka ogeyd? Maxaad ka taqaan? Maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkaa maxaad ahayd kii ka yidhaahda? Wuxuu leeya, yani waxay u jeedaan limuxamadin sala allahu calayhi wasalama, nabigay u jeedaan.
Faama almu'min, markaana la kala tegaya, la kala baxaya. Faama almu'min, qofka mu'minkaa, almuuqin na ku dar, muuqinkaahe yaqiininayay, ayaa wuxuu odhanayaa: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaan qirayaa inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Riwaayad kale waxay ahayd oo riwaayaddii weliba Asmaa oo noo soo hormartay, markay weydiiyaan ninkaasi muxuu ahaa, maa kunta taquulu fi hada arajul, rajulkaas ayuu wuxuu ugu jawaabayaa: Muxamadun rasuulu llah, waa Muxamed, waa rasuulkii Ilaahay. Jaaءanaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa wa aamanaa watabacnaa. Intaasuu isdaba dhigaya. Wuxuu noola yimid bayinaad cadcad iyo hadyi iyo hanuun, waan ajiibnay, waan rumaynay, waana raacnay. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin su-aal kaley ku celinayaan: wamaa cilmuka bihi, maxaad ku ogaatay inuu yahay rasuulkii Ilaahay? Markaasuu leeyahay: qara'tu kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisii baan akhriyey, aayadihii darsin hore aan ishaaraynay. Sidaabuu ugu jawaabay. Marka allahuma habitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Faama almu'minu fayaquulu ashhadu annahu cabdu llahi warasuuluhu, sidaa unbuu leeyahay. Fayuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahu isaga: undur ilaa maqcadika min annaar, undur, bal eeg, ilaa maqcadika, makaanu fadhigaaga eeg, min annaari, naarta aada ku lahayd. Waxaa la tusayaa meeshuu naarta ka geli lahaa hadduu Ilaahay caasin lahaa. Waa diyaar. Undur ilaa maqcadika min annaar, meeshaad ka fadhiisan lahayd, makaano fariisintaadii aad ka fadhiisan lahayd naarta bal eeg. Qad abdalaka allaahu, Ilaahay baa kuugu bedelay, bihi isaga, maqcadan min aljanna, jannadu meel kale kaa siiyey, fadhiisintaa midaan ahayn buu Ilaahay kuu bedelay oo jannada ah. Fa yaraahuma jamiican, labadooduu wada arkaya. Markaabuu garan towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimcada Ilaahay uu nicmeeyey. Bardu xadiidkii noo soo hormaray oo Asmaa xadiidkeeda ahaa, waxaa ku jiray markaas ay u jawaabo in loo leeyahay: nam saalixan, seexo adoo saalix ah. Riwaayado badan oo kala duwan baa mawdica ku soo aroortay. Nin la yidhahda Saciid ibnu Mansuur kitaab uu leeyahay oo asaguna qisadan uu kaga hadlay min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu leeyahay: fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: nam nawmata alcaruus, seexo hurdo, waxaad seexataa hurdo aroos ah. Yani maxaa saa loo leeyahay? Hurdada aroosku min axla nawma, odayaasha hala weydiiyo, min axla nawma maaragta oo qofku uu seexdo. Markaasuu wuxuu noqonayaa fayakuunu fii axlaa nawmatin naamaha axadun xataa yubcad. Hurdo wuxuu seexanayaa hurdada ugu macaan ilaa qiyaamu saaca inta laga soo bixinayo ku jiray. Imaamu Tirmidi oo asna xadiidka soo saaray lafdi kale wuxuu ku sheegayaa: fayanaamu nawmata alcaruus aladi laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi lahu xataa yabcahuhu Allah. Qofka arooska ahi dadku ma wada kiciyaan, yaa kiciya? Hurdada uu jiifo yaa kiciya? Axabu ahlihi ilayh. Nacam, saasoo kale wuu seexanaya xataa yabcahuhu Allahu subxaanahu watacaala min madjicihi dalik, ilaa maalinta qiyaama Ilahay dadka soo bixinayo laga soo kiciyo. Nacam.
Waxaa kaleeto waxyaalaha ay ugu jawaabayaan malaa'igtu ka mid ah in xadiid kale, xadiidka weliba ninka la yihahdo Albaraa Ibni Caazib, markuu jawaabo oo su-aalihii laga wada jawaabo ayaa marka fa yunaadi munaadin min asamaa, samada laga dhawaaqaya oo Ilaahay leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha. Ilaahay baa odhanaya: addoonkaygu run buu sheegay. Su-aal dambe uma celi karaan. Su-aalihii la weydiiyey jawaabahoodii waxaa laga saxay min rabbi alcaalamiina xaggiisa. An sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, jannada ugu bedela, jannada uga gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana uga labisa. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannadana albaab uga fura qabriga. Fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha, markaasaa uduggeedii iyo niicawdeedii iyo wanaaggeedii buu halkaa ka qurqurinaya. Markaabaa qabrigana loo waasicinayaa ilaa maddi basari. Nacam, sacaada, sacaada, allahuma ina nasaluka asacaada. Waxyaalaha ay malaa'igtu ay ku odhanayaan waxaa ka mid ah marka uu jawaabo waxyaalaha malaa'igtu ay u odhanayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin: cala alyaqiini kunta wa calayhi mitta wa calayhi tubcathu in shaa Allah. Yaqiin baad ku dul sugnayd intaad adduunyada ku noolayd, oo Rabbi iyo rusushiisa iyo diinkaba uu yaqiinsanaa. Wa calayhi mitta, ay calaa hadihi alyaqiin ayaad ku dhimatay. Wa calayhi tubcathu in shaa Allah, sidaasaana lagula soo bixi doonaa. Waliajli dalika hadalka iyo waxaa iswaafaqsan qowl llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yacni habaat diinkii inaad ku sugnaatid. Wasabab waxa qofku uu ku noolaado unbuu ku dhintaa. Alinsaanu yamuutu calaa maa casha calayhi, sida qaalibka ah, wa yubcathu calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintana waa lala soo bixi. Saas uu leeyahay. Kuwa sida loo oran doono oo waxaweya loogu bishaarayn doono, Ilaahay haynaga mid yeelo, annaga iyo aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeen iyo ahaladeenna iyo aswaajteen iyo awlaaddeenna iyo axbaabta iyadoo idin. Fayuqaalu lahu: undur ilaa maqcadika min annaari qad abdalaka allahu bihi maqcada min aljannati, fayaraahuma jamiica. Qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: wadukira lana, waxaana loo sheegay, annahu yufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigiisa in loo waasicinayo, qabrigiisa in loo waasicinayo. Bacd ariwaayaat waxaa loo waasicinayaa 70 diraacan, in adigu 70 dhudhun jeedaba loo waasicin. Markaasaa weliba wayunawaru lahu, wayunawaru calayhi, waa loo nuurin, maaragta, kalqamari leylata albadri, sida dayaxa 14aadka la yidhaahdo oo kale waana loo ifin. Nacam. Marka lafdigan uu leeyahay wadukira lana anahu yufsaxu lahu fii qabrihi, xadiidkii uu Anas ka wariye maaha, waa xadiid kale uu soo dhexgeliyey. Uma rajaca, markaabuu u laabtay ninka la yihahda Qataada oo xadiidka warinayo, Anas ka warinaya, ilaa xadiidi Anas buu u laabtay. Jumladan uu soo dhexgeliyey, wadukira lana anahu yufsaxu lahu fii qabrihi, intaabuu soo dhexgeliyey xadiidka Anas. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa ama almunaafiqu, munaafiqa iyo walkaafiru, kaafirkaba, fayuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: maa kunta taquulu fii hada arajul? Imtixaankan dadkao dhan a wada maraya, maxaad ahayd kii yidhaahda ninkaa ka yidhaahda? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, ma ogi.
Kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaahda maa yaquulu nnaas, waxay dadku odhanayeen baan odhanayay. Hadduu munaafiq ahaa, waxa uu ishaarayo waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Almunaafiqu yaquuluha, munaafiqu waa leeyahay, laakiin qalbiga iyo waxaa isdiidan carabka, qalbigaa diidan. Munaafiqnimay ka tahay iyo tadliil dadka uu baadiyeynaye uu isu muujinayo inuu muslim yahay, laakiin qalbiga maya. Marka munaafiqu inuu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu yidhaahdo tanfacuhu fi dunya, adduunyada way anfici. Limaada? Cismay siinaysaa, dhiiggiisuna waa macsuum, xoolihiisuna waa macsuum. Laakiin hal tanfacuhu fi laakhira? La, laa tanfacuhu fi laakhira. Nacam. Ama alkaafir, marka kaafirku de laa ilaha ila Allah maba odhanayo, laa yaquuluha, laakiin muxuu u jeedaa? Dicaayadii kuwii madaxda u ahaayo shayaadiinul insiga ahayd ay nabiga ka faafinayeen, shirkiga iyo kufrigana ay u qurxinayeen buu run mooday. Waxay odhanayeen buu isna dhinaciisa ka yidhi, jaahil aan waxba ogeyn. Hadda xaqiiqadii marka u caddaatay. Wa ama almunaafiqu walkaafiru fayaquulu lahu, nacam, wuxuu odhanayaa kuntu aquulu maa yaquulu nnaasu, fayuqaal, waxaa loo odhanayaa laa darayta walaa talayt. Laa darayta, waxba ha ogaan, walaa talayta. Talayta bimacnaa alitibaac. Qofku hadduunan garanayn waddada wuxuu raadsadaa, soomaha, qof garanaya, qof garanaya tusaaleayuu raadsadaa oo rafiiq la noqdaa. Hadduunan isagu garanayn meesha loo socdo, jihada loo socdo, wajahada hadduunan garanayn, cid uu raaco wax garanaysuu helaa, soo maha? Ciddii wax garanaysuu raaci lahaana waa diiday, oo nabigii sala allahu calayhi waalihi wasalam. Soo maaragti? Marka waxna ha ogaan, wax wax garanayana ha raacin, waa un habaar, waa habaar xaqiiqa ah oo muxaqaq ah. Wayudrabu, waxaa lagu garaacayaa bimataariqa min xadiid, dubayaal bir ah oo xadiid ah, darbatan baa lagu dhufanaya, aada iyo aada u xoog badan. Markaabuu fayasiixu, wuu qaylinayaa, sayxatan sayxo, yasmacuhaa uu maqlayo man yaliih, inta la xiriirtay adduunyada oo aaggaa joogta, hayra thaqalayn, thaqalaynka mooye. Thaqalaynka waa jinniga iyo insiga. Xadiidka ninka la yidhaahdo Albaraa ibni Caazib ee aan soo marnay, daraf yar ka soo marnay, aada buu u dheeraa xadiidku, xadiis aada u dheeroo mawduuca ka hadlaya wey. Waxaa ku jirtay markii la weydiiyo oo la yidhaahdo ninkan maxaad ku garanaysaa, nabigaa loo jeedaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, ayuu afka kala taagayaa, afka naxdin awgeed. Markaas haa haa le ila wuxuu ku jawaabuuna garanay. Mowqifkuna waa mowqif aada u xaraj badan oo aada u dhib badan. Markaabuu leeyahay laa adri. Markaabay leeyihiin laa darayta walaa talayta. Lafdi kale wuxuu ahaa laa darayta walaa htadayta, waxna ha ogaan hana hanuunin. Intaabay isugu darayaan, iyo weliba garaaca dubahaasoo haddii buur lagu dhufto bacaad noqon lahayd, sidii bacda riwaayaat kusoo aroortay. Mowduucaas markii riwaayadihiisa la aruuriyo kitaab dhan waa laga alifi karaa. Waa kitaab, waa mowduuc aada u waasaca xaqiiqatan cadaabu lqabriga. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Muusa ibnu Cuqba qaala xadaatnii ibnatu Khalid bni Sacdin ibn Alcaas annaha samicat annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigay maqashay sala allahu calayhi waalihi wasalama wa huwa yatacawadu min cadaabi alqabri. Muusa ibnu Cuqba Alasadi. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Baabu tacawudi, magangal la magan galo, alle la magan galo, min cadaabi alqabri laga magan galo. Xadiidkii hadda noo soo horeeyey oo xadiidu Caaisha, de waxaan ka soo faa'iideysanay Inuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray salaada dhexdeeda cadaabulqabriga, annagana aanu nabiga ku dayanayno sala Allahu calayhi wasalam, una nabigu ku gooni ahayn, bal ummaddana laga rabo inay Ilaahay ka magan galaan cadaabulqabri. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri. Abu Juxayfa can Ilbaraa bni Caazib can Abi Ayuub radia Allahu canhum qaala: kharaja الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam waqad wajabat الshamsu, fasamica sawta faqaala: yahuudu tucadabu fii qubuuriha. Abu Juxayfa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Juxayfa ibni Cabdillaah Assuwaa'i, waa saxaabi. Can Ilbaraa ibni Caazib waa saxaabi labaad. Can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhum. Halaaثat min aلصaxaaba yarwi bacduhum can bacdin, saddex saxaaba oo kala warinaysa xadiidka wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: kharaja الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa baxay, yacni min almadiina, Madiinuu nabigu ka baxay, ilaa khaarijiha, meel Madiine ka baxsan buu u baxay. Waqad wajabat ashamsu, walxaal qad wajabat ashamsu ay garubat, qoraxdiina ay dhacday. Fasamica, markaabuu nabigu maqlay sawtan, sawt buu maqlay. Sawtkaas imaa inuu yahay sawtu lmalaa'ika almucadibiin, malaa'igtii cadaabaysay dadka ahlu cadaabka qubuurtooda sawtkooda, wa ima inuu yahay sawtu waqci alcadaabi calayhim, ama cadaabka ku dhicitaanka ayaga dushooda uu ku dhacayo sawtkiisa, wa ima inuu yahay sawtu lmucadabiin wa bukaa'uhum, kuwii la cadaabayay sawtkoodii iyo qayladoodii. Yani Rabbi baa nabiga maqashiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo loona sheegay qolada ay yihiin. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, dadkii la socduu u sheegay: yahuudun yucadabu fii qubuuriha, waa yahuud lagu cadaabayo qabuurtooda. Qof kastoo ahlu kufri ah, ahlu macsiye ah, yucadab fii qabrihi. Qof kastoo mudan mustaxaq lilcadaab ah yucadabu fii qabrihi wa fii cadaabi jahannama ayضa. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu alayh waalih wasalam. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Muusa ibnu Cuqbata qaala: xadaatnii ibnatu Khaalid bni Sacdin bni Alcaas annaha samicat الnabiya sala Allahu calayhi wasalama wahuwa yatacawadu min cadaabi alqabri. Muusa ibnu Cuqba Alasadi qaala wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaa ii sheegtay oo ii xadiisootay ibnatu Khaalid ibni Sacdin ibni Alcaas, Khaalid ibni Sacd ibni Alcaas gabadhiisaa ii sheegtay. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Ama, magaceeda Ama binti Khaalid ibni Saciid. Zubayr ibn Alcawaam ayaa guursaday radia Allahu tacaala canha, waxaana lagu kunyeeyaa Ummi Khaalid, wa hiya Ummu Khaalid binti Khaalid. Nacam, ayada iyo aabbaheed iyo awowgeedba waa saxaabo. Hiya wa abuuha Khaalid wa jadduha Sacd ibn Alcaas waa asxaabo weeye, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Marka nabiga Ilaahay baan maqlay tiri, wa huwa nabigoo sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu, magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaabu lqabri ka magangelaya nabiga ka maqashay oo odhanaya: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Nacam, nabigu yatacawad billahi min cadaabi alqabri. Haddana waa irshaad liummatihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ummaddiisana wuu tusaalaynaya, wuu ku irshaadinayaa si ay nabiga ugu daydaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrintaa oy aada iyo aada u badiyaan inay Ilaahay ka magan galaan cadaabulqabri si ay uga badbaadaan. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal: Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadcuu wayaquulu: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yadcuu, kii barya, yacni kelimaadkan soo socda Rabbi ku barya, oo wayaquulu yidhaahda, yacni fi salaa, salaadda dhexdeeda: Allaahuma allow, inii anigu acuudu, waan magangelayaa, bika adiga, min cadaabi alqabri, ilaahu cadaab alqabri baan kaa magangelaya, wa min cadaabi annaar, naarta cadaabkeedaan kaa magangelaya. Cadaabu alqabri waa fi lqabri, cadaabu nnaarna waa fi jahannam bacda albacthi. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha fitnadeeda iyo dhimashadaba fitnadeedana waan kaa magangelaya. Wa min fitnati almasiix, masiixii, yani almasiixu dajaal, dajaalka ah ee kadaabka ahaa, kaa fitnadiisana waa kaa magangelaya. Fitnat dunyaa way badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Bad maxaa ka mid ah? Yacni dalabka iyo adduunyada raadinteeda iyo kumamanaashaheedu waa fitna, diinkay kaa fitnaynaysa. Haddaadun adduunyo jeceshahay, waxaa weyan aakhirada waad hilmaami. Markaabay weliba waxay kugu xambaari meel aan makaankeedii ahayn inaad ka doontid, oo qofka hamigiisu inuu yahay oon gorofta cayratuure, oon adduunyo jamci xoola soo xaree, oonan u aabayeelaynin amin xalaalin am min xaraam. Hadihi fitna, waa fitna, wey fitno badan tahay adduunyadu, aad bay u fitna badan tahay. Ilaahay nolosha fitnadeedan kaa magan galnay. Cadamu listiqaama ka mida. Marka waa laga magan galaa fitnat lxayaat, Ilaahay baa laga magan galaa. Wa fitnat lmamaatna waxaa ka mida su-aasha qabriga. Haddaad gafto ood haleeli weyso, waa fitna iyo cadaab, walciyaadu billaah, Ilaahay ka magan galo. Fitnat almasiixi dajaal. Almasiix maxaa loogu magacaabay almasiix? Laba siyood waa loogu magacaabay. Midi waa sifo uu leeyahay, midi waa sifa khalqiya, oo indhihiisa mid baa masaxan oo eberaba loomaba abuurin, il baan looba abuurinba oo masaxan oo wejigoo kale ah. Midda kalena waa soo baxsanta oo bannaankay taallaa, taafiya ka cinabatin taafiya. Baalkan cinabkaahi waa isku raran yahay mirihiisu, xabadii bislaataahi kuwa kale waa kasoo kormaraya, sooma? Ishaana soo baxsanoo wejigiisaba waa kasoo baxsantaha, midna waa masaxantaha. Saasaa masiix loogu bixiyey waa la yidhaahdaa. Waxaa kaleetoo la yidhaahdaa yamsax ilarda, dhulkoo dhan buu mari, kulli dhulkaa meel ka mida oo bini aadam ku nool yahay waa tegaya, cagaho dhigi, ummaddana waa fasaadin. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugo, wax ka shar badani ma jiraan. Sababtu waa maxay? Waa insaankaas horta basharka waa bini aadam laba lugood leh oo laba gacmood leh oo madax leh oo indhale oo weji leh oo cilla ka muuqato, weliba ilaa ceebi ka muuqato. Wejigana waxaa uga qoran kafara, kaafira uga qoran, qof kastaa waa akri karaa. Wamaca dalika yaddaci annahu lilaah. Dadka wuxuu ugu yeerayaa ilaahiin baan ahee i rumeeya. Dadka jooga waktigaas shartiisa Ilaahay baan ka magan gelaynaa, Allana nama gaarsiiye. Dadka jooga waktigaas 99% baa ilaahnimo u ogol, hal qof baa diidan. Yufsid marka ummadduu fasaadinaya. Sharu ghaa'ibin yuntadar. Nabigu ummaddan ummatu Muxamed buuna ka soo dhex bixi.
Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama maalin buu dadka aada uga waaniyey. Markaabuu nabigu kor u qaaday shanigiisa oo hadalka hoos u dhigay, ilaa saxaabada qaarkood ay moodeen beer meesha ku taallay oo timir ahayd inuuba timirta ku dhex jiro. Markaabaa qaarkood inta istaageen bay meesha ka daydayeen. Nabigu wuu fahmay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuu weydiiyey, way u sheegeen. Wuxuu yidhi, haddii inta anigu aan noolahay oon joogo uu soo baxo, fa ana xajiijuhu, anaa la doodaya. Hadduu gadaashay yimaado, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, qof walbaa naftiisuu ka doodaya. Rabbina tabaaraka wa tacaala, wallahu khaliifatun fii ummatii, Ilaahay baa ummadayda khaliifiiga ah, inuu Ilaahay waafajiyo. Markaasuu weliba waaniyey, uu yidhi il buu la'yahay, cawar buu yidhi, fainahu acwar walaysa rabbukum biacwar buu yidhi. Marka war wuu il la'yahay, rabbigiisa ilma la'a. Intaa miyaa la garan waaye? Lama garan waayin, laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa nuurka ka masaxo ma garanayo, ma fahmayo. Nacam. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam afartaa kelimo ayuu Ilaahay ku baryi jiray, shartoodana Ilahay ka magan geli jiray. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaahu cadaab alqabri baan kaa magan galay, wa min cadaabi annaar, iyo cadaab annaar, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, iyo nolosha iyo dhimashadaba fitnadeeda, wa min fitnati almasiixi dajaal, almasiixi dajaal fitnadiisana ilah waa kaa magan galay. Fi salaa, qof kastoo marka annaga naga mid ihi ducada ha ku ducaysto, walaa siyama fi salaa qabla an yusalli, intuuna salaada ka bixin. Baabu cadaabi alqabri min alghiibati waalbawl. Asbaabta marka keenaysa cadaabulqabriga ayuu hadda baab u xidhay. Baabu cadaabi alqabri, cadaabulqabrigu inuu ku imaanayo min alghiibati, xanta, xantu cadaabulqabri bay leedahay, iyo walbawli, kaadida. Horena waxaanu soo marnay iyo namiimada, sooma? Albawlu wannamiima. Nacam. Taawuusun can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, mara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayn faqaala inahuma layucadabaani wama yucadabaani min kabiir, uma qaala bala, ama axaduhuma fakana yascaa binnamiima, waama axaduhuma fakana laa yastatiru min bowlihi. Qaala uma akhada cuudan ratban fakasarahu biاthnatayni uma garaza kula waaxidin minhuma calaa qabrin, uma qaala lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yaybasaa. Cadad min almaraada buu xadiidkan inoo soo hormaray, hadda baabkan buu u keenay. Taawuusun wa huwa ibnu Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo maray, calaa qabrayni, laba qabri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, idan labada qabri waa laba qabri oo muslimiin ah, calaa qabrayni oo muslimeyn ah buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi, inahumaa la yucadabaan, labadoodan waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, loomana cadaabayo, min kabiir, ay min shayin kabiir, shay aada u weyn, yacni ka tegitaankiisa iyo tarkigiisu uuna dhib badnayn baa loo cadaabaya. Markaasuu uma qaala nabigu wuxuu yihi balaa. Balaa maxay u jeedaa? Ay kabiiraani min xaysu alithmi waljurmi, ismiga iyo jurmiga aad bay u wen yihiin, laakiin waxay ku fududaayeen ka tegitaankooda, waa fududaa, waa fududaa. Amaa axaduhumaa, midkoodii, fakaana wuxuu ahaa yascaa mid la socda binamiimati, namiimada. Namiimada waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad, hadalkoo dadka loo kala qaado si dhexdooda loo fasaadiyo ayaa namiimo la yidhaahdaa. Nacam. Amaa hadday tahay calaa wajhi lislaax, ismi iyo dembi maaha. Marka fakaana midka mid waa saas. Wa ama axaduhumaa, midka labaadi kan kalena, fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa iskama duwi jirin, iskama asturi jirin, iskama leexi jirin. Nacam, waa sahlan jiray.
Saas baa marka u keentay cadaabulqabrigan. Qaala uma akhada cuudan ratban, nabigii wuxuu soo qaatay laantimireed qoyan, cuudku waa iyada eh, fakasarahu bihnatayni, labuu u kala jebiyey. Hore waxaan ku soo marnay inuu kala jeexay. Almuhim uu kala qaybiyey, laantiibuu kala qaybiyey. Uma garaza, nabigu wuu ku tallaalay sala allahu calayhi wasalama kula waaxidin minhumaa, ay min alqabrayn, mid kastoo labadii qabri ka mid ahaa, ama kula waaxidin minhumaa, labadii kisro ee laanta ayuu ku tallaalay, mid kastoo ka mid ah calaa qabrin buu ku tallaalay. Uma qaala, wuxuu yidhi: lacalahu wuxuu mudan yahay yukhafafu in laga fududeeyo canhumaa, labadooda in laga fududeeyo, maa lam yaybasaa, inta aynan engegin. Hadda waxaanu soo niri laba qabriyo muslimiina. Hadda xadiidka kuma jirto, laakiin xaggeen ka qaadanayna? Waxaan ka qaadanayna nabigaa ku tallaalay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo rajaynaya in cadaabka laga fududeeyo. Ma kaafir cadaabka laga fududeeyo nabigu ku tallaali lahaa? La, maya, muslimiin bay ahaayeen. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa ismu namiima wa ismu cadami alistinzaahi min albowl, kaadida oon la iska duwin, la iska nadiifin ee qofku maaragtay waa dad badana hadda waxaa weeyaan maaragtay muxua gaaladii baanu maaragtay muxua ku dhaqan noqonayo meelaha maaragtay hadda magaalada dhexdeedii markii la aado intee meel la istaago lagu kaajo oo wixiisa ku ceshanaya sarwaalka, soo maaragtay dhaqankii gaaladoo kale hadda la yeeshay. Waa halis arrintaasi, hala ogaado. Midda kale, xadiidka kuma jirto kiibada, kiibada kuma jirto. Namiimaa la sheegay. Waxaad ogaataa kullu namaamin maaragta waa muqtaab, mid kastoo namiimo wadaahi xan buu wadaa, sababto ay tahay warka uu gudbinayo dadka u kala gaarsiinayo war xunaa ku jira, soo ma? Warka xuna waa qiibadii. Ninkan uu warka ka qaadayo waxaa laga yaabaa, yani waxaa weeyaan warka uu sheegayo in laga gudbiyo inuuna jeclayn. Qiibana maxaa la yidhahdaa? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu nacaya inaad ku sheegtid. Marka ninkas qof kastoo namiimo wadaahi waa muqtaab, waa qof waa xanlow, xanna waa wadaa. Marka xantii iyo namiimadii iyo waxaasoo idil waa waxyaalaha cadaabulqabriga keena. Bal weliba qiibadu aad bay u xun tahay. Qur-aanku waa naga carajiyey oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta? Miyuu jecel yahay axad adinka idinka mid ihi walaalkii oo mayit ah hilibkiisa inuu cuno? Bimujarad naftu ay maqasho, dhagtu ay maqasho, naftu way didi inay cunto iska daayay, wayba didi. Sababto ay tahay hilib bini aadam cunidiisa baa naftu ka carartaa oo ka didaa. Hadduu walaalkaa yahayna kaba sii daran, hadduu mayd yahana kasii qaraaro, kasii foolxun. Marka aada bay qiibada u xun tahay. Wax Ilaahay dadkii nala ku ibtileeyana way tahay xaqiiqatan, xaqiiqatan. Bal mumkin inaan iraahdo maa axadun yaslam, axad ka nabadgelyadaa ma jiro. Ima inuu isagu yani xanta galo, wa ima inuu dhegaysto uu raalli ka yahay oo laga yaabo inuu ku macaansado. Intaba way jirtaaye. Arrintu waa arrin khatiira jiddan, aad bay u weyn tahay. Ilaahu noo dhaaf. Baabu lmayiti yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi. Baabun baabu lmayiti ama baabun almayitu yucradu calayhi, mayidka waa loo cardinayaa, waa loo bandhigayaa, maqcaduhu maqcadkiisa, bilghadaati waalcashiyi. Maqcadku waa maxay? Fariisintiisa uu jannada ku leeyahay in kaana min ahli iljanna, ama uu naarta ku leeyahay in kaana min ahli annaar. Allahuma inaa nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Intaba waa loo bandhigaya galab iyo subaxba. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina axadakum ida maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi, in kana min ahli aljanna famin ahli aljanna, wain kana min ahli annaari famin ahli annaar, fayuqaalu: hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaama. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina axadakum, axad adinka idinka midihi, idaa maata hadduu dhinto, curida calayhi waxaa loo bandhigi oo la tusi, maqcaduhu, fariisintiisabaa la tusi, bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galaba. In kaana hadduu ahaa, yani fii cilmi illaahi tabaaraka wa tacaala, min ahli ljanna hadduu ahaa, fa min ahli ljanna, ay fa huwa min ahli ljanna, waa ahlu janna uu ka mid yahayo maqcadkiisii jannada uu ku lahay baa la tusi. Wain kaana hadduu ahaa, ay fii cilmi illaahi wa qadaa'ihi wa qadarihi, min ahli nnaari hadduu ahaana, fa min ahli nnaar, ay fa huwa min ahli nnaar, ahlu naar weeyo maqcadkiisabaa la tusin oo naarta ku lahaa. Fa yuqaalu, markaasaa loo odhan labadooda mid kastoo ka mida: haadaa maqcaduka, kaa waa maqcadkaagii. Yacni hadduu min ahli janna ahaa, jannadii baa la tusi: haadaa maqcaduka min aljanna, maqcadkaagii iyo makaankaad ku lahayd jannada wakaa, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama. Marka arag oo iska daawo, xataa yabcahaka allaahu, ilaa Ilaahay ku soo bixiyo, ilayhi ay ilaa manzilika wa maqcadika fi ljanna, ilaa Ilaahay kuu soo bixiyo makaankaagii aad jannada ku lahayd iyo gurigaagii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qabrigu hadda ku jira, qabriga intuu ku jiro ma gelayo gurigiisii jannada kule, lakin waa la tusaya, waa la tusaya jannada nicawdeedii iyo wanaageedii iyo udugeedii iyo raaxadeediina halkaabuu ka qurqurinaya. Marka waa lagu soo bixin doonaa, gurigaaga baad tegi doontaa. Haddii uu waxaa weyan ahlu naar ahaana, nacuudu billahi min annaari waxaali ahli nnaar, iyadana albaabba uga furan naarta, markaas baa sumuumkeedii iyo xarigeedii iyo kulaylkeediiba halkaa uga soo afuufmaya. Bardu naartii jahanamo gelitaankeeduna kasii daran, walciyaadu billaah. Markaasaa inta la tusaa laleeyahay: maqcadkaad naarta ku lahayd wakaa, maaragta, ilaa laguu soo bixiyo maalinta qiyaame. Nacam. Baabu kalaami almayiti cala aljanaaza. Saciid bni Abi Saciidi can abiihi anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida wudicat iljanaazatu faاxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat: qadimuunii qadimuunii, wain kanat gayra saalixatin qaalat: yaa weylaha, ayna yadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kulu shayin ila alinsana, walow samicaha alinsaanu lasaciq. Xadiidkan hore noo soo maray. Baabu kalaami almayiti cala aljanaaza, mayidkiibaa hadlaya janaasadii iyo nacashka inta lagu wado oo nacashka uu saaran yahay ayuuba hadli, laakinana laa nasmac, ma maqlayno. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abi Saciid Kaysaan Almaqburi anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, Abaa Saciidin Alkhudri ayuu maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: idaa wudicat iljinaazatu, janaazada hadda halkan waxaa loo jeedaa meyidka, meyidkana janaaza waa la yihahdaa, nacashkana janaaza waa la yidhahdaa. Nacam. Idaa wudicat iljinaazatu, jinaazadii oo meyidkii haddii la dejiyo, ay cala nacshi la dejiyo, oo faxtamalaha arijaalu, raggu ay qaadaan ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, garbaha ay ku qaadaan, fain kaanat saalixatan, hadday tahay janaasadaasi mid saalixad ahayd oo camalkeedu uu saalix ahaa, qaalat waxay odhan: qadimuunii qadimuunii, i hormariya, i dedejiya, i dedejiya, yani qabrigayga ii dedejiya, waxaa ka horeysay ujeedaa. Wain kaanat hayra saalixatin, hadday hayra saalixa tahay oo faasiqad ahayd amay munaafaqad ahayd amay kaafirad ahayd, ilaa intuba waxa weeyaan waa hayra saalixa, Qaalad waxay odhan: yaa weylahaa, ayna yadhabuun, ayna yadhabuuna biha? Yani yaa weylahaa, yani af Soomaali ahaan markii la yidhaahdo, tani hoogtayey, xaggay u wadaan way warku oo calaacal ku jiro, calaacal, tani hoogtayey, xaggay u wadaan. Waa naftii wey, naftiisii buu la hadlaya, ilaa cadaabka loo waday buu u jeedaa, saasay ku calaacalaysaa marka. Allahuma ina nacuudu bika min hadihi alxaala. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam: yasmacu sawtaha, sawtkeeda waxaa maqlaya kullu shay, shay kastaa maqlaya, kullu shay, xata aljamaadaat, ila alinsaan, insaanka mooye, insaanku ma maqlayo. Walow samicaha alinsaanu lasaciq, hadduu maqlahaa kulligii waa dhiman lahaa, waa baabi'in lahaa. Mayd la wado oo sida u qayliyaya qofku markuu maqlo waa yani yascaq, laakiin waa xaqiiqa jirta, laakiin waa xaqiiqo jirta. Laabudda marka qofku inuu ku talagalo yani mowqifkaas iyo mowqica iyo xaaladda. Nacuudu billahi subxaanahu wa tacaala min annaari wa xaali annaar, ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه برحمته وكرمه ولطفه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.